Hooye Samsam Cigaal Jaamac oo ka tirsan saraakiisha booliiska Somaliland ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnayd magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warbixisay xaalad caafimaad oo la soo taristay kadib markii ay shil ku gashay biriishka magaalada Burco, waxayna hooyadani baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hooye Samsam Cigaal Jaamac oo xaaladeeda caafimaad si qira uga waramaysa, islamarkaana sheegtay in ay dhakhaatiirtu u sheegeen in aan dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa hooyo Samsam.
Waxaan ka tirsanahay gobolka Togdheer, waxaana askari booliisa 607, sarkaal xigeen Samsam Cigaal Jaamac. Waxa aan ku dhaawacmay shil baabuur 2018-kii bishii lixaad 1-deedii, Rabadaanta rabadaanteedii. Waxaa dhaktar caafimaad lay soo diray muddo waxaan aan jiitamaba bishii 11aad 2018-ka. Waxaan imi gobolka Hargeysa. Dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba laygaga qaban karin. Naaskaa fiix ba igaga taala, dhinaca uma seexdo, naaska kale wakaas fiix ba igaga taala, lugaha muruqyada ay wada go-ay, xafaayad baan xidhaa, kaadidu way iga socotaa, keliyaha ay finisha. Ilaahay subxaana watacaala isagaa mahad lehe, biriishka Burco ayaan ka duulay, tigi igala duushay. Waxaan ka codsanayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la caawiyo, madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu ii tixgeliyo waraaqahayga uu ii soo gudbiyey sarreeye gaas jananka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cimrigiisa ha u dheeraysiiyo. Waxba igalamuu hadhin, aada iyo aad buu waxaan ku idhi xanuunkayga ula dadaalay. Wuxuu ii gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Mudane madaxweyne, bishii 12aad 23-keedii 2018-ka ayay warqadayda uu wasiirku iisoo gudbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland soo gashay. Mudane madaxweyne, muddadaas bishii 12aad ilaa iyo bishan shanaadan ku jirno waxaan hortaagnaa uun qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka iyagii, madaxweynaha iyagii, inaad ii tixgelisid warqadaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland yaalla. Waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba layga qaban karin. Maxay ahayd tooyeen baasboorkaygii gafarmantigana aan qaatay ee Somaliland ayaa laygu fadhiisiiyaa, waa layga soo kiciyaa ilaa iyo lay kiciyo. Halkan haddii dabigaga soo baxayo cawdaasaan ku jiibsadaa, mara haddii la dul saaray mudane madaxweyne ma xamili karayo, ilaa lay kiciyana ma kici karayo. Waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad ii tixgelisid waraaqaha muddada dheer iga dhex iga yaalay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.